Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya. As usual, wiilkayga dawadiisaan diyaarsanayay. Arrin ayaan rabaa in the meantime inaan idinla wadaago. Arrinkaasoo ah, walaalayaal, saan wada ognahay, hooye haddaa tahay ama waalid wax dhalay, aabihii hooye haddaa tihiin, ilmihiinana ay yihiin ilmo baahi gaar haysto, waan wada ognahay hawsha, mas-uuliyadda, dadaalka, hurda la-aanta aan xisaabta lahayn. Waan wada ognahay adoo dhibkaas maray oo dadaalayo day and night, haddii lagu dhaho, "Ka waran cunugaaga waa lagaa qaadanayaa," ee ku tiraahda dowladda ama wadanka aad joogtid, ee ku yirahdaan, "Cunugaaga ma haysan kartid, dawadiisa ma siisan kartid, cilmi kugu filan ma qabtid," xanuunkeeda leedahay waa qiyaasi kartiin. Haddaba walaalayaal, mid baa idiin sheegaya. Haddaa waali tahay, ya xaalad walba cunugaaga qabo, qasab maa dadka dhan inuu isku situation, isku dhibaato ay noqdaan. Ilmahiina wax u barta, ilmihiina luuqada barta, ilmihiina u dadaala dartooda, si gacantiina aysan uga bixin. Waa midda labaad oo ahna, ilmahan anaga keligeena ma dhalin. Believe it or not, cunugaaga haddaad aamintay inaad adiga leedahay, Ilaah baa ku siiyey, yes, kugu irsaqay, laakiin keligaa ma lihid, waa lagula leeyahay. Hore iyo gadaal, haddaad hore u socoto waa lagula leeyahay, haddaad gadaal fiirisidna waa lagula leeyahay, sababtoo ah wadankan uu ku dhashay ya xaquuquu ku leeyahay. Xaquuqda uu leeyahayna waxaaba laga yaabaa in loo arko in adigaasi hooyada ah daawanaya in cunugaaga lagaa badbaadiyo. It's very sad waay. So marka walaalayaal, waqtigiina iyo, ma aragtay, timekiina iyo noloshiina waxyaalaha kale aad ku dhuminaysaan inta iska daysaan, idinkoo love iyo, ma aragtay, entertainment iyo a lot things noloshiina happy u samaysan karo, but at the same time waxa aad ku mashquuli kartiin waxyaalaha more education related ah oo ilmihiina ku saabsan, saad u badbaadsan laheedeen, saad dawooyinka u baran laheedeen, saa careka iyo, maaragtay, inuu cunugaaga marnaba lagu dhihin khayra mas-uul ayaa tahay ama ma hayn kartid. Haddaba Soomaaliyeed, dhagaha fura, indhaha fura, especially waalidiinta ilmaha baahida gaarka haysto. Walaalayaal, weligaa haddaad waqtigaaga qof ku dhuminayso social media tagaysid, u tag dadka cilmiga iyo, ma aragta, experienceka more ku dheer, sababtoo waxbaad ka dhexlaysaa, aqoon baad ka aruursanaysaa, aqoontaasna beri way ku anfacaysaa. So marka walaalayaal, indhaha fura, dhagaha fura, ilmihiina ilaalsada. Okay, ilmahan Ilaah baa iskale, kadib Ilaahay adigu kugu irsaqay, laakiin ogow, aw indha buluuga aad la joogtid, ilmaha wuu kula dhalay, wuuna kula leeyahay. So marka don't be surprised tomorrow inaan indhaha taagno oo sad noqono. Ilmihiina Ilahay idiin badbaadiyey. Walaalayaal, dhexda u xirta. Try hard worker mom inaa noqoto and dad your best inaa cunugaaga badbaadisid, because casekaneet is case cusub ma aha, waa case bulshadayna ku badan tahay. Hooyooyin badan iyo waalidiin badanoo waxaa jira, wallaahi bilaahi, aan is ognahay. Please, hurdada ka kaca. Okay, waa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.